Dhacdooyin cajiib ah iyo dhigaalo kala cayn ah ayaa laga diiwaangeliyey kubadda cagta dalkeena sanadkan sii siibanaya ee 2025, sida in ay Soomaaliya soo gaareen qaar ka mid ah ciyaartoyda ugu waaweyn dunida kubadda cagta, in garsoore Soomaaliyeed markii ugu horreysay loo aqoonsado dhexdhexaadyaha ugu fiican qaaradda Afrika iyo kuwo kale. Warbixintan waxaynu ku dul istaagi doonaa 11-ka dhacdo ee ugu waaweynaa kubadda cagta dalkeena. Aan ku bilowno lambarka 11aad. Markii ugu horreysay Soomaaliya ayaa laga hirgeliyey tartanka kubadda cagta xeebaha oo afka qalaad lagu yidhaahdo beach soccerka. Lambarka 10aad, feeryahanada Soomaaliyeed Ramla Siciid Axmed Cali ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey sanadkan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama ay waddanka u soo hoysay guulo waaweyn oo dhanka feerka ah. Nambarka 9aad, naadiga Muqdisho City Club MCC ayaa 5 sano kadib ku guuleysatay horyaalka heerka koowaad ee dalka, Somali National League. Lambarka 8aad, wiilasha xulka qarankeena Soomaaliya ayaa ka soo haray tartanka barigii bartamaha Afrika ee 17 jirada, iyagoo aan wax guuldaraha la soo kulmin. Lambarka 7aad, waxaa markii ugu horeysay Soomaaliya laga daafuray horyaalka heerka koowaad ee gabdhaha, Somali National Women's League. Lambarka 6aad, wafdi ka socday hay'adda ugu sareysa dunida kubadda cagta ee FIFA ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyaga oo maalmo isku xigaysiinayay tababaro 50 macalimiin oo Soomaaliya oo iskugu jira rag iyo dumar. Lambarka 5aad, macalin Cabdiraxmaan Xasan Cali oo loo garan og yahay Xamaam ayaa ku guuleystay markiisii labaad koobka degmooyinka gobolka Banaadir, isagoo abaarta ka saaray degmada Howlwadaag. Nambarka 4aad, markii ugu horreysay ayuu dalkeena yeeshay gabdho xul qaran Soomaali ah oo kubadda cagtana ugu matala. Lambarka 3aad, degmada Howlwadaag ayaa 40 sano kadib ku guuleysatay koobka degmooyinka gobolka Banaadir, iyaga oo ka qaaday degmada Warshiikh oo markii ugu horreysay lagu casuumay. Lambarka 2aad, waxaa sanadkan Soomaaliya soo gaaray qaar ka mid ah legendska ugu waaweyn qaaradda Africa kana soo ciyaaray qaaradda Yurub, waana Samuel Eto'o, JJ Okocha iyo Emmanuel Adebayor, waxayna garoonka Stadium Muqdisho kulan saaxiibtinimo ah kula ciyaareen halyeeyada kubadda cagta waddankeena. Nambarka 1aad, ahna dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta dalkeena laga diiwaangeliyey sanadkan, garsooraha heerka caalami ee dalkeena Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaa noqday garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo ku guuleysta dhexdhexaadyaha ugu wanaagsan qaaradda Afrika 2025, ka gadaal markii lagu caleyma saaray xafladda CAF Awards 2025 ee ka dhacday magaalada Rabaad ee caasimadda dalka Morocco. Hormooyinkani iyo kuwo kale ayaa sanadkan laga diiwaangeliyey kubadda cagta dalkeena.